Noo sii daayo markabka, noo sii daaya, codkaanu bixinayna, codka qasab bay ku bixinayna. Markaasuma marka waxa weeye, war meeshan codka qasab baa lagu bixinaya, qasab, by force weyniyo, not by request. Wax magarasa codsii ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka maanta raadinaya inuu dad barbaryo oo si wanaagsan sharaf iyo karaamo iyo sharafta ha la ilaaliyo, karaamada ha la ilaaliyo, sumcadda ha laga raaco, no way, it doesn't work. Haadaa maa shaqal, waxaas ma shaqeeyaan, waxaasu ma shaqaynayaan. Sharafta sheegaysa halkay taalla? Horta mid baa idiin sheegaya, aydan dalkaa in qori lagu qabto oo qasab nimankan laga kiciyo, ileen taxun bay ku alla yaqaanaane. Muuse meeshan inuu ka taga ma rabo. Hantidii oo dhan buu qaatay, dhulkii oo dhan buu qaatay, iskuulkii Sheekh Bashiir buu iibsaday, leynkii bileysku iibsaday, wixii oo dhan buu qaatay. Markaa ninkani wuxuu ka baqanayaa in lala xisaabtamo, accountability in lala xisaabtamo ka baqanaya. Markaa xilkiina waa jeclaaday Abi Muuse, xilkii waa jeclaaday baan aad buu jeclaaday Muuse. Reerkiisa waad arkaysaa wada xil jacayl macnaha ah. Muuse guulayso, Muuse kolba gaadhi xunoo dhiidhi ka galay riixayay ayay ku leeyihin waa geesi. Muxuu geesi ku yihi marka? Ninka gaadhigu ka dhiidhiga ka galay ee jabi gaadhay ee afarta qof la socdeen waa geesi kulahaa, maadaamuu gaadhiga dhiidhi waa igu sawir moogta, gaadhigu isku soo sawiray isagoo gaadhiga dhiidhiga magarasa ka galay. Marka waxa weeye, horta reerkan waa igu sawir, kursigana aad bay u jeclaadeen, kursiga way rabaan. Muuse meesha inuu ka tago ma rabo. Wuxuu is leeyahay, ma garanaysaa, meesha haddaad ka tagto reerkaaga la xidhi doonaa. Dhulkuu qaatay iyo iskuulkuu iibsaday iyo meeshii dumarka ku ciyaari jireen, maxay, Hargeysa Kilaab iyo garoonkii kale ee iskuulka, ma garanaysaa, Guryasama Stadion iyo intaasoo garoon iyo maanta ninkaas waa bilineer. Muuse ninka lacag badan oo maanta oo jiraa ma jiro. Marka waxa weeye, ninkana meeshan ka tegi maaye. Warniyow, waxaa inoo bannaan innaga qodobada inoo bannaan ilaa shan qodob baan hadhow sheegi doonaa iyo waxay nala gudboon. Waay, ninkii Samaroon baa la xidhay. Horta Samaroon sababta loo xidhay, wiilkoodii jeelkiina waa ku xanuunsanayaa baa la yidhi. Dee imika inuu dhintay in kale anigu warkama hayaba. Maxamed Abiib anigu ismamalihi wuu nooliyeyba, ma fahanti? Daraad baa lalahaa wuu xanuunsanaya, wuu mategaya baa la yidhi. Serious buu, ma garanaysaa, wuxuu galay coma, dhakhtar lama geyn. Waa xildhibaan weeye xasaanad leh. Lama arag xildhibaan dee la xidho. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahy, immunity buu leeyahy. Xildhibaanka xaq laguma laha in la xidho, waayo, ma garanaysaa, baarlamaanka xeerku ma qorayo in qof xildhibaana ujeel la geeyo. Hadduu wax walba sameeyo, hadduu naag kufsado, hadduu dad laayo, hadduu wax dhaco, hadduu roob beri sameeyo, xildhibaanka sharci xidhayaa ma jiro. Ma dheere ayar la geeyey lagu ritay. Waxaa la rabaa inay reer Awdal kacaan oo ay meeshaa dagaal ka dhaco oo halkaa buuq ka furmo. Ceeri Gaabana dad baa lagu laynayaa. Waxaa la rabaa in dad lagu laayo, halkaasna qas la geliyaa la rabaa. Markaa Muuse wuxuu rabaa bari iyo galbeedba, bari iyo galbeedba inuu xaalad ka abuuruu rabaa. Kadibna xaaladaas ay kacdo, kacdoon uu dee meesha yimaado, si doorashada, ma garanaysaay, uu sii raajisto o yidhaahdo 2 years ha laygu daro. Horta qorshaha socdaa waa qorshaha. Aniga meeshan doorasho igama muuqato. Doorasho ay soo qoraysaan, team doorasho, team doorasho, may maqlaysaan? Haa hey, team doorasho meesha aad baa ugu badan timaanta. Doorasho, doorasho, aabihiin doorashada ka wasa. War waxaan wax warba ma hayaanba, meesha la isla marayo warba ma haysaan. Horta boqor youtuber aan ku noqdo. Boqor youtuber waxa weeye Libiyan dib ugu, maadaama uu reerka Muuse ka baqanayo, innagana aanu inaga baqanayn. Xaq waxaynu leenahay in laynaga baqdo oo laynaga cabsado, xaq baynu leenahay. Maanta wuxuu taagan yahay markabka dekadda ku jirana ha loo sii daayo, inamada xidhxidhanna ha la sii daayo, codkana waad siinaynaa. Nimankan xisbi baa la siiyey, xisbiga Waddani, Xirsi baa guddoomiye ka waa kow. Kiina Xaashina waxa weeye isagana wuu ku soo biiray, waa laba. Dhaqaalo badan bay qaateen, hantidii oo dhan xisbigay ku baxday. Qof aan wax la siin oo lacag la siin ma jiro, soo ma garan? Dhalinyartoodii waxa weeye dee beryahan oo dhan ba waxa weeye ka cuno ka coday sheeke lalaa bay aaminsan yihin, ideolojiyad noocaas, ma fahan? Daacad uguma jiraan, waayo kuwii tiktokerska baad arkaysaa inay kolba isbedbedelayaan. Aa kulmiyaanu qaadana caynkaas. Waa markii doorashadii soo dhawaatay ayay filin kale keeneen. Marka waxa weeye, war meeshan haddaan la kala baqanayn cod horta laguma siinayo. Haddaba sidee lagaga baqanaya? Waa inaad magaalada wax ku magaraysaay, madaxa wax ka toogataa, Aad qof walba tiraahdaa haddii la codayn waayo meeshan ma sii dhisnaanayso, waan idinka rarayna magaalada, Dahabshiil ma sii joogayo, hebel kale waxa weye ma sii joogayaan, joogis bay magaaladu ka rabtaa. Nimankaasuba way u hanjabeen. Sabbayste, ninka Sabbaysta la idhaha Oromka, Boqor Buurmadow wuu ka baqanaya. Shalay tubcaayo lahaa Boqor Buurmadow waa addoon addoon dhalay oo reer koonfureed u eeg oo Xabashiya oo Oromo ah. Hooyadii buu caayey, jinsigiisu wax ka sheegay, cirdigiisu wax ka sheegay. Dee siduu caayay waa arkaysid, halkanaa kilibadii ku jiraan lagu caayayey ninkan boqor YouTuber, si loo caayay waa arkaysid. Haye, maantana muxuu yidhi? Waa saaxiibkay adduunyo aabbaha was, waa saaxiibkay hebel Sabayste, hebelaayo kuwiin Sabayste, waa magaranaysaa, waxa weeye waa saaxiibkay. Dee haddii waxaan arkayay buu kuleeyay, kilibadii baan meelaha soo dhignay, kilibadii lagu caayayey boqor YouTuber, reerkiisaa la caayay, isagaa la caayay, wax loo reebtay ma jirto. Idinku miyaa caydaan reerkan? Ma caydaan reerka haddaba caayay qasabka uga codaya ma taqaanaa? Reerka caayaa waa reerkaa magaranaysaa Muuse ka dhashay baa caayaniyo. Siday doonaan bay ka yeelaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan, haddana cod dabale iyagay u codaynayaan. Anigu horta shaki taas igagama jiro, shaki igagama jiro, maadaama boqor YouTuberna maanta uu lahaa dee madaxweyne Muuse xataa mucaaradka ma sheegin, mucaaradka ma odhan hebel baa ama Faysal baa soo baxaya ama Ciraa soo baxaya ma odhan. Xataa Faysal oo meesha joogay marna muun soo hadal qaadin, oo wuxuu mar walba ku celinayay dee madaxweynahana idinkaa haysta, lacagtiina waa haystaan, ciidankii idinkaa haya, ku shubta wey. Halkaa hadal baa ku dhex jira, macnaha wax walba idinkaa soo hayee, ciidankii idinkaa leh, dhaqaalihii idinkaa haya, madaxweynihiina waa idinka. Markaa waxaad samaysaan dee meesha iskaga shubta, iskaga shubta weyn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa boqor YouTuber horta hadduu sharaf leeyahay, ninkii hooyadii caayayey ee isaga Xabashiga ku tilmaamay ee nasabadda ka saaray ee kilibadiisa halkan shaashadda garaac ee kilibadiisa halkan lagu hayo ayuu horta ma garanaysaa ay muu ag istaageen. Waa saaxiibkay, waa in adeerkay, ed habarwadaag baan nay buu ku leeyahay. Habarwadaag, habarwadaag baan nay miyuu yidhi horta? Kelmaddaa miyuu yidhi? Ma maqlayseen? Waxa weeye markaa warniyow meeshan markaan anigu leeyahay xirribaa soo xiirita, meesha xishood ma yaallo, wanaagi ma yaallo meesha, meesha wanaag ma yaallo. Soo mad garan? Hunguri buu doontay, sax haa. Berrina wuxuu ku leeyahay eeg Muuse maanta ma garanaysaa sacabka u soo tumay, Muusuu taageersan yahay. Berrina wuxuu rabaa inay macsuumad loo sameeyo qoladii Garxajiso u imaado, oo berrina uu yidhaahdo ilaa maanta waad maqlayseen gabaygii Faarax Nuur maxaa idinka baxay? Gabaygii Faarax Nuur uu ku celcelinayay maxaa idinka baxay? Berrina wuxuu rabaa inuu halkaa intuu ka qadeeyo uu yidhaahdo idinkaa ma garanaysaa idla jirnaa, waxa weeye isbeddel baa loo baahan yahay, waxaas odhanaya. Laakiin macsuumadda mar walba cidda priority-ga la siinaya waad garanaysaa. Muusuu mar walba ka hadlaya, mar walba Muusuu leeyahay Muuse ay soo daayey, Muuse waxaan ii sameeyey, saaxiib baanu nahay. Markaas niyow meeshan cod inooma yaalle, dadkan hooyadooda niyo waa nin naga taga, niyo xishood maqanaqanaaye, xishood ma garanmayna, naga taga ruuxa niyo xishoodka sida wanaagga ha laga shaqeeyo sharafta. War dadkan sharaf ma yaqaanaan. War horta heedhaha sharafta yaa ka sugaysaan? Qofku markuu sharafta yaqaano, qiimaynta yaqaano, eed ka aamusto odaygii Siiraanya aanad macaaridin, eed siraaniyo nimankale ha ceeshaan, wanaagga ma yaqaanaan. Codka xoog baa lagu qaadaya, xoog soo mad garan. Haddii kale ganacsigiinana waa la xidhayaa, idinkana magaalada waa laydka maastaafurinayaa. Waaba magaranaysa ina Kaahin iyo Boqor Buur Madoona Hargeysa ma joogeen. Hargeysa bal inay Habar Wal ku hayso waa la arki doonaa. Ma fahmi? Shalayto ayaa la soo dhoweeyey, odayaashii oo dhan baa u tegey, saf baa loo galay. Waxaas waxaa magaraysaa aad arkaysa youtuberkaabaa saf loo galay, waa la soo dhoweeyey. Waxaas waa ninku dee malaa waa mucaarade baa la soo dhoweeyey. Gaaraa lagu qaatay, gaarigii gaarigu muxuu ahaa? Gaariga magaranaysaa V8-ka, gaari V8-ka ee caddaa isagaaba ka hadlayay maanta oo yidhi gaadhaa laygu qaatayoo waa waxa weeye waaba dee waa khatar baan galayoo sidii xajkaabaa lay jiiri gaadhayo waa lay qaatay. Horta waxaa qaatay ninkaas Kulmiye, meeshay geeyeen garan mayno. Wasaaka waa kuu soo daayey ninkaas niyow rikaarto ayuu nimankaa ugu jiraa. Meel bay geeyeen shalayto markii gaadhiga ku qaadeen, meelahaasay kolley geenayeen. Markaa ninkani af uu cid kale ku taageeraya ma jirtay. Reerkiisuna waxaad moodaa marka runta run baa laga hadlaya.
Waxaad moodaa dadka dhaqanka ah inay reerkaasuna ku xidhan yihiin baad moodaa, oo waxaad moodaa dadkooda traditional leaderska waxay u haystaan rasuul bay u haystaan. Rasuul hebel baa hadlay, sidaasuu yidhi, haye, annagu kaadhkayagii waan soo qaadanaynaa, Kulmiyaanu nahay bay kuleeyihin. Marka iyagu way dhegeystaan. Innaga macnaha dadka dhaqanka hadday qaldeen waan iska qabanaa, laakiin iyagu qof dhaqana kama hor imaadaan. Isagaa u talinaya de, haa, isagaa u talinaya. War nin waxaan ma war waxaan ka hadlaya been baa haystaan. Wallaahi isagaa u talinaya oo billahi isagaa u talinaya. Kaas aa arkaysaan ee dibadmeerka ah ee Liibiya tegey ee meel walba tegey ee aan waxba garanayn, kaasay dhammaantood daba yaacayaan. Marku dhammaantood rag iyo dumar waxaa imika calankii Kulmiye ka baxa meesha. War waxaan iga balooga, waxaan iga balooga, war waxaan muud geliye, waxaan Kulmiye meesha ka buuxa maxay ahayn? War waxaan daawanaya ma Kulmiya? Bashaashada garaaca ka baxa hooyada iyo guusha aad sheegaysa. War waxaan iyo hooyadad baan caayi doonaa. Eega, wallahi qof mar soo qora muud baan gelinaya. Waay ma jirtaa? War dadkan muud iga geliya, waxay calankii Kulmiye meesha maxaa waxaan shaashada garaaca. War bal kuwiina mucaaradka calaamadiinni meesha maxaa ku dhacay? Kuwiina mucaaradka calaamadiinni bal meesha keena. Maxaa leenayay jabsantii? Meeshan xoog baynu ku koraynaa, xoog. Haddii doorasho lama qabanaye, haddii doorasho la diido meesha xoog baynu ku koraynaaye. Calamaantiinni meesha soo postgareeya, soo postgareeya, haahey haahey, soo postgareeya calamaantiinni meesha calankii Kulmiya haystabe. War wixii xumaa bay nagu soo nooleeyeen. Xisbigan xisbi dhintay buu ahaa. Xisbigan Kulmiye xisbi dhintay buu ahaa. Yaa soo nooleeyey? Yaa soo noole? Yaa nafta ku afufay? Yaa ku afufay? War nafta yaa ku afufay? Waxaad moodaa iyagii baa meel walba yaacaya, degdeg Kulmiye, Kulmiye. Calan baabay soo samaysteen. Innagiina waxaad moodaa calamaantii Soomaaliya ayay xafladiheennii ka daba taagayeen. Wallaahi oo bilaahi haddaan laga saarin basaasiinta xisbiga ku jirta. Horta xisbiyada mucaaradku waxay ku dhacaan reerkani ragga waaweyn naga daa. Anigu ragga waaweyn ka hadli maayo xisbiga ku jira, laakiin dumarka cusub, dhalinyarta, tiktokeriska, kuwa lama aamini karo. Kuwaasi basaasnimo iyo inay calanka Soomaaliya ku daba dhigaan oo ma garanaysaa xafiiskaaga calanka Soomaaliya intay suraan ay video ka duubaan, ay dhahdaan calankii Soomaaliya meesha ka suran. 2017kii kaarhkii la xoqdayna wuxuu ahaa Soomaaliya. Kaarhkii la xoqday 2017kii wuxuu ahaa calanka Soomaaliya ahaa, soo ma? Kiibaa maantana la xoqonaya. Bal iminka horadoo shirweyne xisbiga Wadani soo eg, calamaanta yaa soo daabacay? Sagal Jad baa soo daabacay. Wallaahi bilaahi been ma, wallaahi inaan been idin sheegin. Sagal Jad ayaa calamaanta buluugga ah calanka Somaliland liidka dheer, liidka sare, liidka sare calanka ku yaalla liid saa.